100 sano, 200 sano lamid waa maya. Waana midoo biiladii shalay toole socotay ee lagu kala cabsoonayay, laysku kala xaqdhoorayay, xaggey maanta ay ka burburtay? Waa su'aal, waa su'aal meesha taalla, waana su'aal runa. Biiladu markaas maxay ragna u qabanaysaa oo ka mida maaragtay qabiilada Canfareed, ragna ayna u qabanayn? Waa su'aal meesha taalla. Pourquoi? Ha xeerka Canfareed ee Canfar caadadu ragna way qabataa, ragna ma qabato. Waa cajiib, waa la yaab. Marka see doonaysiin in Canfartii oo la gumaadayo oo la dilayo oo la baabi'inayo oo ay rag Canfara ku lug leeyihiin oo ay ku jiraan taliskaas oo ay ku gacan siinayaan oo aan abaalkooga la marinayn? Why? See doonaysiin maaragtay dheh inuu ninkan Canfareed ee Caaq Ismaaciil iyo taliska ku jira ee dhibaatada ummadda Canfareed ku haya, mar haddii madar ninkaas uu qabiilkiisu uu gaashaan u noqonayo isagoo khaayin oo wax dilaya? Waa la yaab. Markaa baa lagu leeyahay maya, kaa Canfareed haddii la taabsado reeraha iyo qabiiladaas ku dhacaaya. Haye, laakiin kaa Canfareed hadduu basaasayo, hadduu dilaayo, hadduu sumaynayo walaalkiisa Canfareed oo taliska uu ku jiro la ugaarsanaayo, lama taabsanayo, soo maa? Ina Caaq Ismaaciil iyo taliska Jabuuti isagu gacanta madaragta kuma doonanayo ninka Canfareed oo kuma dilayo toos. Way dhacdaa oo wuu dilay oo taas meli madaragtay may dhicin, way dhacdaa, laakiin 80%, 90% ayuu adeegsanayaa waa Canfari. Waa Canfariga aabbihii hooyadiisu ay Canfar tahay, waa Canfariga af Canfar ku hadlaya. Yaa Canfarta Caaq Ismaaciil u dirayaa si loo ugaarsado oo loo baabi'iyo? Waa cajiib. Colhayo, waan ku salaamay abti, soo dhawow. Waa la yaab. Marka sidaa daraaddeed waxaa cajiiba oo la yaab leh ya waa Canfarigaas oo ay Canfartoo dhan og tahay. Canfartoo dhan baa og, from to madaragtay ii sheeg maxay ahayd, Ubuk, from Tajora, from Dikhil, from Jibuuti, way og yihiin, way wada garanayaan khaayinkaas waxa dilaya ee Canfar dilaya ee Canfar gumaadaya ee la shaqaysanaya Caaq Ismaaciil. Haddana way ka aamusan yihiin, waxbay la cabbayaan, waxbay la cunayaan. Marka waa laleeyahay, Allah kani maxay ceebayo, ceeb may may may, ninkaas waa qabiilkaas, ninkaas waa qabiilka, ninkaas waa reerkaas, marka naga daaya. System kula yaable, waa wax cajiiba. Waxbuu dilayaa, Canfar buu dilayaa, Canfar buu gumaadayaa, haddana way qarinayaan. Mid baan halkan maaragtay aan u hambalyanaya oon gacan sare aan u dhiibayaa abtaaladay Soomaali Ciise. Mid bay ku fiican yihiin: khaayinkooga, tuugooga shalay toole maanta waxbaa liita oo Ciisana iyo Soomaali Ciisena Canfar buu dhinac ka soo galay, laakiin berigii hore khaayinka, dilaaga, ninka Ciise dilaaya, ninka Ciise wax u geysanaya, laba Cali isma weydiinayn, gacantay marinayeen, gacantay marinayeen. Oo nin waloo Ciisaa xadkiisa muu dhaafayn oo wuu cabsoonayay, qabiilkiisuna isma hortaageen. War ninkaas annaka maaha, reerkayga maaha, iska celiya, fasax ayaa la odhan jiray oo gacantaa la marinayay, gacanta ayaa la marinayay. Waa ninka Ciise ee Soomaaliga ah ee khaayinka ah. Maanta wuxuu way isbedeleen oo ninka arkaya inuu kii Ciisena uu Canfar ku biiray, oo haddii maaragtay Gacanta la marin lahaa ya oo qabiilkii kale uu soo booda le, maya, ninku waa ninkayagii, waa reerkaygii, haddii la taabsado anaga. War shaqadii Canfarta un bay bilaabeen. Yaana taa gaarsiiyey? Caaq Ismaaciil iyo taliskiisa. Caaq Ismaaciil iyo taliskiisu, ils ont fait un travail de sabotage, burbur maskaxeed, dhaqan ahaan, jiritaan yaa Soomaali Ciise lagu baabi'iyey Canfar oo dhan oo la mid ah. War cajiib weyn shaqadana sugaysa iyo hawshana sugaysa. Horta waa inaad fahantiin. Horta taliskan haddii aan la dagaaltamayno, haddaan inaan taliskan inaan bedelnaan doonayno, horta maaragtay mise en conscience annaku waa inu naga yimaadaa. Horta annaku waa inaan horta aan fahamnaa war halkay meeshu ka qurunsan tahay, war qurunku halkuu ka jiraa. Caq Ismaaciil ma war ninkan shaquu wataa, hawl buu wataa, dowladaha la shaqaynaya oo saa ku jecel oo halkaa la talinaya oo saa samey iyo waxaa samey leh oo ah kala qaybi xukunka aad sii joogsa wuu ku joogaa. Isagu shaqadiisu waxa weeyaan wuu ku guulaystay, wuuna wadaa. Laakiin Canfar iyo Ciise maxaa haysta oo qurunkan ku waabsaday? Xaggee ka timid? Taa markaan garanno, taa markaan ogaano ee la yidhaha maaragtay remise en cause Faransiiska, maaragtay remise en cause af Soomaali maxaa lagu oran karaa? Waxaa la yidhaha maaragtay nacam, waa inaan dib iskugu fiirsanaa, waa inaan maskaxdeena dib iskugu fiirsanaa, war halkay meeshu baash ka qurunsantay. Markaas yaa maaragtay horumar la gaari karaa oo wax qabsan karaa oo taliska maaragtay la tuuri karaa. Waa midoo remise en cause-ku, dib u fikirka maaragtay maskaxaan iyo qurunku meeshay ay wax ka bugto. Soomaali Ciise waan u daayey, Canfarna waan ku socdaa. Labadaas markay dib ay iskugu fikiraan oy boogtu halkay taalo, qurunku halkuu yaallo, oo aan la dilaacin oo aan la safayn oo aan la tolin oo antibiotic iyo dawada aan la qaadan, dee weligeed maaragtay riwaayadan bay noqonaysaa fadhi kudirir iyo qayladaas, ya fadhi kudirir iyo durmaankaan bay noqonaysaa, ay qaarna boodboodayaan, qaarna halka ka socdaan, ay qaarna ya waxbaan samaynaynaa, waan soo bannaan baxaynaa, amaad baa la idhaa, futaad baa la idhaa. Waa fataaliintii u shaqaynaysa Ismaaciil Cumar Geelle, waa fataaliintii u shaqaynaysay Caaq Ismaaciil yaa kule mudaharad baan samaynaynaa. Waa cajiib. Waa rag soo bandhigtay inay noqdaan ina Cumar Geelle yaan président yaan loo lortamaynaa. Waad garanaysa, waa Maxamed Daawud oo kule mucaarid baan hoo banaanbax baan soo samaynaynaa. Axmed Cabduu ARD-ga oo kule mucaarid baan hoo waxaan soo samaynaynaa mudaharaad baan soo samaynaynaa. Waa rabaash, waa rabaash oo Cumar Cilmi Khayre dhinaca iskaga jireen oo aamusan ya oo baartigiina sheeganaya, président d'honneur oo kule mucaarid baan hoo waa soo baxaynaa oo waxbaan samaynaynaa. Horde ruwaaddaas way dhamaatay, ruwaaddaas way dhamaatay, dhinac baan iska dhigaynaa. Waxay dhegaysanayeen ikaw taala. Lakiin horta waxa weeyaan in Canfar baan la hadlaya. War Canfaray, anigaa nii sheegay, anigaa nii sheegay. Example aan soo qaadanaya, exampleyaal baan soo qaadanaya. Barorta waa Fruud. Fruud wixii ka dhacay waan ognahay. Fruud inta rag lagu dilay, dhabarka laga toogtay, waan ognahay. Fruud waxaan u joogay Addisaba, Addisaba waxaan u joogay rag qaar ka mid ah oo wararka ka soo qaadanaya Asaciita, Asaciita iyo Lughaya wararka ka soo qaadanaya oo loo soo tabinaya, uu ka mid ahaa Nagibenda, Nagibenda iyo Kadhacami iyo guruubadaasoo dhan oo isla markaas Jabuuti habeen iyo maalin la hadlaya. Waa cajiib. Example baan ii soo qaadanaya wararka iyo informationka uu hayo oo laba guruuba. Guruubna waxay hayeen Cali Caarif, guruubna waxay hayeen Cabdalla Kaamil Oo labaduba wararka ay helayeen. Dhegibendaac markuu informationka uu ka soo qaado dhinac walba, aabbihii buu u gudbinayay Cabdalla Kaamil. Cabdalla Kaamil oo markaas ku xidhan Ismaaciil Cumar Geele, Caaq Ismaaciil, oo wararka u gudbinaya iyo rag kaleba. Halkaabay baa socotay. Cali Caarif isagana saas leeg, qurunkaabaa ka socday from Addis, Lughaya, Asciita. Waa sheekadu markay ahayd free. Taa maxaa keentay? Markii riwaayaddii iyo ciyaartii ay dhammaatay ee Casageele laga soo noqday, waxaa go'aan la gaadhay markaas dee Canfartii laga keenay Eritrea ee halganka soo gashay, Canfartii Etoobiya ka soo gashay ee halganka soo gashay oo walaalada gacan siinayay, suu Ciisihii City ka soo baxay iyo Somaliland ka yimid iyo Soomaalidii iyo Qafrashiigiiba oy halganka soo galeen, oy Canfarta duulimaad ku hayeen. Habase noqote, marka waxaa amar lagu siiyey Canfarta Eritrea iyo Etoobiya joogta waana mid mid dhabarka looga taagtaa, looga toogtaa ragga madaxda ah iyo kuwa Jabuutiba ee aan ogolaanayn nabadda, aan ognahay, aan ogolaanayn nabadda. Mid baan halkan maaragtay caawa aan xasuus gaar u soo saaraya oo Ilaahay saacadda u dambaysay iigu imanaya xafiiskayga. Ilaah u naxariistay Xumada Tacayso, Ilahay u naxariistay, ee Randa ku dhintay. Xumada Tacayso waad ogtihiin siduu ku dhintay. Tii Ilaahay waa mid, laakiin Ilaahay ka sokow, muddo 4, 5, 6 bilood iyo Xumada Tacayso uu daba socday wasiirkii caafimaadka oo markaas ahaa Jean Marie iyo Ugure Kifli, oo ay ugu ballan qaadeen ruwaayadda laisku ciyaarayay: marna waxaa lagu dirayaa France, marna waxaa lagu dirayaa Sacuudiga oo lagu seexinaya. Xumed Tacayso muxuu qabay? Wuxuu qabay halkaa wadnaha yuu u baahnaa in xidid la furo si uu dhiiggiisu u socdo oo halkaas maaragtay uu caafimaad ku haysto. Waa very simple, waa mid tii Ilahay, waa mid very simple. Xumed Tacayso aan caawa halkan si sharaf leh aan Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay jannada baabka u furo, inuu Ilaahay u dambi dhaafo. Laakiin Canfar baa dishay, Canfar baa gumaaday Xumaad Tacayso. Ilaah naxariistee, biiroogaygii ku yaallay madaragtay districtga garabkiisa, Dabarkaale Business Transit, wuu iman jiray. Halkaa baan ku sheekaysanayna, uu wax walba ii warramaya, wax walba ii warramaya, ilaa iyo saacadda u dambaysay, maalinta u dambaysay, 6dii bilood maalinta u dambaysay waan xasuustaa uu xafiiska igu yimid, yidhi: "Cabdallow, Suldaan Cabdalla Dabarkaalow, Ugure Kifle iyo Jean Marie iyo Fruudka raggii waan fahmay maanta inay doonayaan inaan dhinto, dhimashadeeda iyay doonayaan, sababtoo ah de waxaasoo siran ogahay. Suldaan Dabarkaalow, waxaasoo siran ogahay waxay sameeyeen. Marka inaan sii noolaado ma doonayaan raggan, hadday noqoto Jean Marie, Ugure Kifle, Cali Geele iyo groupkaas oo dhan. Marka aniga maanta waan ogaaday inaan tii Ilaahay aan sugaayo, Jabuutina kuma dhimanayi, Randaan tagaya oo Randaan ku dhimanaya." Dabarkaalow waa waktiga maalinta u dambaysa uu beritola uu qaadanaya doonta, uu Tajuuro tagaayo, uu Rando maaragta tagaayo. Waraaqadihii iyo wuxuu samaynayo o dhan maalin walba waan arkaynay, maalin walba Hôpital Peltier aba ministère de la Santé iyo halkii maaragtay gurigiisi iyo Ugure Kifle, maalin walba waa la soo celinaya, iyo Cali Geele waa ku ciyaaraya. Imika Ilaahay ba hor wala taagan yihin. Cali Geele iyo Cumar Taciiso Ilaahay bay hor joogaan. Lakin taa maxaan uga jeedaa? Horta raggu waa kaas. Maxaa dhacay? Cumar Taciiso markuu Rando tagay mooyaan, bil 2 bilood kadib tii Ilaahay baa u timid oo u weyday oo tii wadnaha iyo u dhintay. Waana wax la daweyn karay. Yaana saa u dilay? Waa raggaas. Waa mid. Marka maxaan taa uga jeeda? Waxaan uga jeedaa raggii Canfareed ee from Eritrea la gumaadayay, fruudka ku jiray, Kuwii Etoobiya ka yimiday oo la gumaadayo oo la dilayay, dhabarka laga tooganayay. Marka waxa weeyaan, waa in raggan ay meesha ka baxaan. Mid bay kaga baxayaan markay ogaadaan in mid mid loo dilaayo. Yaa joogaya marka? Ha, way garteen Canfarta Etoobiya, way garteen inay Canfartan fruudka Caligeeli iyo Jomari iyo Wilkifle, raggan ay fruudka inay doonayaan inay meesha ay kala gaabiyaan raggan oo ay ka baxaan meesha. Inama oran karaan Canfaray naga noqda, ma oran karaan Eritrea Canfaray naga noqda, Canfar Etoobiya naga noqda. Maya, waa inay wax sameeyaan, ay dilaan. Taabaa dhacday. Aw raggii dilayay, raggii Canfarta dilay? Aw qaar ka mid ah waxaa ka mid ah Cali Shixim. Cali Shixim, c'est un grand tueur, waa dilaa Canfarta intaasoo nin ay ku maqan tahay. Ugurikifna wuu ogyahay, Jomari wuu ogyahay, Cali Geelle wuu ogaa ina Cali Geelle ku shaqaysanaya, wuu ogyahay. Cali Geelle wuu ogaa, wuuna garanayay inuu Cali Shixim inuu dilaaha. Cali Shixim markuu ka yimid, Cali Shixim wuxuu ahaa ya nin madaragtay dhalinyara oo dee ciyaalkii suuqa Jabuuti ahaa, oo wuxuu qabtay markuu waayey la Légion étrangère galay. Légion étrangère Jabuuti bar bay ka qoranayeen. Cali Shixim sida buu ku galay Légion étrangère. Cali Shixim muddo maaragtay 3 ilaa 5 sanadooda yaan jecelahay wuxuu ku jiray Légion étrangère. Waxaa la barayay toogashada sniperka, sida wax loo dilo ee qoriga lagu dilo. Intaasoo dala oo Africa ah oo legionnaireka loo dirayay yuu ka qayb galay, uu wax ku soo dilayay. Macnaata waa nin dhiig gacmaha ku leh. Kadib markuu arkay legionnairkii sheekadiisii iyo wixiisii uu ka baxay, waa ka soo galay dhinac kale, meeluu ka yimidaba, Jabuuti ka yimidaa iyo maaragtay France ka soo baxayaaba, uu fruudka soo galay iyo loo yeedhaa uu Faransiisku uu soo geliyeyba. Waa wax suurtagala. Yarkan maaragtay waa khaayin, akbar khaayin oo dhigacbaa oo meel kastaba wax ka cuna. Ha, meel kastaba wax ka cuna. Waa aucune moralité, moralité male. Okay, Cali Shixi markaas inta rag ee Canfara ee Eritrea iyo Etoobiya uu dilay waa la og yahay oo fruudku way og yihiin. Maxamed Kadhacami wuu og yahay, Maxamed Kadhacami wuu og yahay, uu la socdaa, way garanayaan, haddana way qarinayaan. Anigu Randaan ku arkay. Randa markaan Ugure Kifle u yimideen, maaragtay aan raashinka aan baabuurka raashinka aan keenay Doora, Cali Shixin waxaan ku arkay Randa isagoo qorigiisii wata oo markaa Ugure u yimid oo lacag ka doonaya. Wuxuu lacag ku sameynaya ma garanaye, Uguru lacag ka doonaya. Waa mid siday noqotaba ha noqotee, Ugure Kifle iyo Cali Geelle iyo Jomari iyo Cali Shixim waa laysqaban waaye oo ballanqaadkii loo qabtay Cali Shixim iyo wuxuu doonayay waa laga tuuray. Waa markaa markuu Cali Shixim uu baxsanayo, uu galayo Etoobiya, uu iska dhigaayo maaragtay qaxooti been abuura. Waa cajiib. Waana midoo intuu Etoobiya joogay, Addis Ababa iyo deegaanka Canfarta, dee basaas buu iska ahaa oo waa la garanayaa. Dowladahu basaasay anugu waan garanayaa, waanan ogyahay, waanan ku arki jiray, waanan garanaya, waanan ku arki jiray caadi. Muxuuna ku basaasayay? Fuudku basaasayay, meelaha ay joogaan wararkuu soo qaadanayo iyo waxa uu samaynayo iyo waxa uu geenayo. Waa mid mucaarid baan ahay, Ismaaciil Cumar Geelaan ka soo jeeda, Suldaan Cabdilla Dabarkaale ha la dilo. Waxaasoo dhan waa qurafaan, waa khaayin. Canfarna way og tahay, Canfarta fuudna way ogyihin, Canfarta fuud way ogyihin, Canfarta Etoobiya intaasoo jeer baan u sheegay. Laakiin de waayo, de waa Awal Arba, Awal Arbo isaguna khaayin oo maaragtay oo dee Abiy Axmed, Ismaaciil Cumar Geelena dhinac ay ka wada hadlaan. Waa mid weli Canfar Nadiifa oo Samaaro joogta oo qabanaysa khaatiliinta Canfarta dhibta u keentay horta ma jiro. Wata waa ninkii arkaya shalay tole Maxamed Jaamac Ciise dilay, Colonel Maxamed Jaamac oo Samaaro madaragtay ku ciyaaraya oo ku daansaya oo la dhudhukanayo. Waa ninkii madaragtay 70-ka nin ee Canfareed ku dilay Caasha Cadda oo Samaaro jooga oo Nagibendaac la jooga. Horta waa kaas Awal Arba iyo taliska Samaara ka shaqeeya. Waa mushkiladdaas, mushkiladda haysato waa taas. Shalayna waad arkayseen Ismaaciil Cali Siro. Ismaaciil Cali Siro waad garanaysay shaqada weyn uu la qabtay Ismaaciil Cumar Geelle iyo taliskiisa, waa la garanaya. Nin unbaa maaragta jira oo Ismaaciil Cumar Geeleyey aan shaqa isku lahayn oo Waddani ahaa oo had iyo jeerba ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geele inuu wax ku xidhmo, waa Xaaji Awal Siyuun. Ninka mucaaridka ee TPLFta ku jira waa ninka kalaata ee Ismaaciil Cumar Geele ka yidhi: "Merde, anigu dadkayga iyo dalkayga ma khayma, idhaaf." Lakin waa la ogyahay Ismaaciil Cali Siro iyo magaciisi Awal Arba waxay toos ugu xidhan yihiin nabad sugidda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele. Waad arkaysiin taliska Ismaaciil Awal Arba ee jooga Samaara dad ilaa iyo maaragtay Caashe gabadhii maaragtay wasiirka difaacay sida loogu soo dhaweeyey Jabuuti waa ninka arkaya. Ismaaciil Cumar Geele sidii loogu soo dhaweeyey Tijoro waa ninka arkaya. Yaana waday waxa weeyaan khaayimiintii inaa Cumar Geele u shaqaynaysay uma daba kacay. Waa ninka garanaya ilaa iyo fataaliinta u shaqaysa SDS oo rag wasiir ahaan iyo kuwo kaleba ay Samaara maaragtay ay wax ka dhisteen oo ay maqaaxyaal ka dhisteen, lacagtii Jabuuti ay ka xadeen, oy Samaara wax ka dhisteen, oy lacagtii Jabuuti ka xadeen, oy maantana maaragtay Canada ay guri kaga iibsadeen. Waayo, waa wuxuu u shaqaynayay Ismaaciil Cumar Geele. Walla waa la garanaya, waa la garanaya. Annakuna waan ognahay, annakuna waan ognahay, si fiican baan ula soconnaa. Hore baan niigu sheegay oo niga yidhi Caaq Ismaaciil nin wasiir kama dhigo, nin directeur kama dhigo, nin meel uma dhiibo hadduuna gacmaha dhiig ku lahayn, uu reerkiisa uuna soo qaadan, uuna qoorta ka goyn. Ina Cumar iyo Khadra Malgaasho intaabay kugu aaminayaan, markaabaa lagu jecelyahay. Marka taan soo dhaafno, anu soo noqonno khaayimiinta Canfarta ee reer Jabuuti. Waryaadeen sabree, waxaad tirahdeen Suldaan Dabarkaale af Canfar kuma hadlayo. Waa run, laakiin Suldaan Cabdilla Dabarkaale waa nadiif, gacmihiis waa nadiif. Suldaan Cabdilla Dabarkaale weli koob shaaha oo shaqaa Jabuuti lacag kama qaadan. Koob shaaha ku dhowaad lix shirkadood baan ka dhisay Jabuuti, lix shirkadood: restaurant, transit, tigidhada diyaaradaha, cabine téléphonique, transitaire, maraakiib kalluumaysiya. Waxaasoo dhan waa layga baabi'iyey, waan la wala ogyahay. Wahib Jaamac, waan ku salaamay abti, soo dhawow. Waa lay wala ogyahay. Waay, waana midoo Caaq Ismaaciil mid buu ku dhaartay: nin Canfara, nin Canfara aba nin Ciise ah oo shirkado internationala aba lacag samaystay oo xalaala lama rabo, xalaala lama rabo, xaaraan waa la rabaa. Caaq Ismaaciil wuu ogol yahay xaaraan inaad qaadatid oo dalka aad dhacdid, dhiigga aad cabtid, oo aad Jabuuti aad aqala ka iibsatid, laakiin Caaq Ismaaciil ma jeclo inaad samaysid shirkad internationala. Waa ay ninka kalete ka baxay oo Ciise ah oon aniguna qayb ka qaato oon badbaadiyey, Ilaahay ka sokow, waa Cabdiraxmaan Booli Solosol. Cafar yaa la hayaa oo sur le plan international shirkad ka furay oo hore u dhaqaaqay oo Dubay wuxuu ku qabsayna waad ogtiin. Sultaan Cabdilla Dabarkaale waad ogtiin. Marka waxa weyaan Horta taliskan 45-ka sannadood wuxuu ku dhaarsan horta waa kaas. Ummaddiina iyo wixii dalka soo galayana waa kaa gacanta ku wada qabsaday. Ciisena saa buu tirtiray, Canfarna saa buu tirtiray. Laakiin intayna ku kala dheerin waxa weeyaan, shanta nin ee Canfareed ee family ee u shaqaysa Ismaaciil Khadra Malgaasho waxay Jabuuti ku leeyihin waan garanaynaa, waxay Tajooro ka dhisayaanna waan ognahay, qorshaha la watana waan la soconnaa, waan ognahay. Laakiin mid baasii jirta, waana Canfariga maxaa haysta? Ninka khaayinka ee dilaaga ee Canfareed maxaa ku dhacay inuu iska nadiifiyaan? Ciisena aniga nii sheegay, Ciisihii shalay khaayinkooga salaam bay madaxa u salaaxayeen oo dib looma arkayn. Way salaamayeen, madaxay ka salaamayeen, dib looma arkayn oo nin walba nadiif saabuu u soconaya. Ciisaha maanta Jabuuti wayba u kala baratabayaanba, wayba u kala baratabayaan siay inuu Cumar Geelle ugu shaqaynayaan iyo Khadra Malgaasho oy ummadooda u khaymi lahaayeen. Aniga horey nagu sheegay, naga yidhi ragga gabood ku jira, hadday noqoto Lieutenant Fuad Yuusuf Cali, hadday noqoto Cabdikariim iyo kuwa kaleba, dhiigoogii waa la qaatay, reerkoogaa qaatay dhiigoogii. Kuwa bannaanka jooga Jabuuti yaa dhiigoogii qaatay. Marka inay meesha ay ku dhintaan oo laakiin dhimashadu maaha tii yaraa toos loo dilay maaha. Horta waa in à petit feu, waa in si yaroo madaragtay xarakaad ku jiro loo sumeeyaa, cunto noqotayaayo meeshay seexdaan hoosta maaragtay qiiq looga geliyaayo. Ya waa wax maanta lagu caadaystay Ciisiya Canfarta Jabuuti. Marka Canfar anu soo noqdo, Canfar waxyaala cajiibaa jira. Example baan soo qaadanaya oo khaynima ka jirto, waa Maxamed Kadhacami iyo fruitka la sheegayo. Aniga nii sheegay nigeeri waa fruit ma jiro, fruit ma jiro. Laakiin Kadhacami muxuu shaabadda ugu dhufanayaa fruitka? Muxuu ugu shaqaysanayaa? Maxay ku nool yihiin isaga iyo Caasha Daabale iyo groupkaas oo dhan from Bruxelles iyo Baris iyo Faransiiskaba? Waxay ku shaqaysanayaan Caaq Ismaaciil wuxuu ka dhigay, aniga nii sheegay, Nord iyo Sudka Canfarta militaire, ciidan. Hay-adaha samafalka ee internationalka, UNICEFka iyo UNDP da, American iyo Faransiis iyo kullu, markay doonayaan inay Nordka iyo dhulkaas ee baaba'ay oo ay dadku sida daqsiga u dhimanayaan Canfartu, oo ilaahay heer la gaadhay in ceelashoodii la sumeeyo si ay dadku u dhintaan, ay keliyaha iyo wadnaha ay uga dhintaan iyo beerka, markay doonayaan inay halkaa tagaan, inuu Cumar muxuu raha? Non, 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 n'allez pas à Obock, n'allez pas à Tadjoura, n'allez pas à Dikhil, c'est dangereux parce qu'il y a le FRUD. Mais vous n'avez pas vu wuxuu Kadhacami soo qoray, ce qu'il a écrit il y a un mois? Kadhacami, il a dit qu'on fait la guerre. Waa ninkaa maaragtay Tadjoura, le gendarme qui a été tué, mais ça, c'est le FRUD. Et Kadhacami a dit clairement, ce sont mes éléments à moi qui ont tué ce gendarme, qui ont attaqué la caserne. C'est dangereux, monsieur l'ambassadeur. C'est dangereux, monsieur le ministre. C'est dangereux, monsieur le député. C'est dangereux, l'organisation internationale. Voilà ce que je vous dis, c'est que Kadhacami, il joue ce jeu-là. FRUD 1, lacag baa lagu qaatay. On a donné de l'argent. Ah. Mohamed Adoita, Allah yarhamo, markuu soo galay, il a été nommé député, mais en même temps, il a reçu une aide de Ismaël Omar Guelleh sur un contexte financier, plusieurs millions là. Deux, FRUD 2, Ougre Kifle, Ali Guelleh, Jomari, ils ont eu des millions. Vous le savez tous, waa la wala garanaya. FRUD 3, waa la garanaya. Ahmed Dini, Allah yarhamo.
Dee lacagihii markuu soo galay ee soi-disant le démobilisé, lacagihii la siiyey dhowrkii boqol ee malyuun ee Jabuuti ee la siiyey, dee lacagihii yaa bar ka cunay? De waad garanaysin, mon cousin Yusuf Mutuna, l'ancien ex député. Axmed Diini muxuu yidhi? Yaa Mutuna, markay masaajidka Maxamuud isku yimaadeen, anigaada khaayintay ee amamtoona de Ilaahay maaragtay yaa masaajidkii Maxamuudina waa Ilaahay baad iga horanaysaa ood maaragtay inaad khaayintaa doonaysaa. Xagga Cafarta maaragtay erigaas maaragtay wuxuu noqday caan buu noqday. Entre Axmed Diini iyo Yusuf Mutuna maxay isku dhaafeen? Maxay isku diideen? Yusuf Mutuna lacagihii loo dhiibay Axmed Diini iyo ninkii jeereynayay qayb ka mid ah Yusuf Mutuna ah wuxuu isina iska qaatay. C'est pas un tintin comme Deberkale. Deberkale, lui, il a eu 1 500 000 bir uu u keenay maaragtay fruitka, uuna markuu Randa yimidana uguri Kifle ka yiri maaragtay war lacagisii maaragtay aan ku tago Addis Ababa, 2000 oo bir uu ka qaatay. Et j'avais dans mes mains 1 500 000 birr à qui j'ai octroyé maaragtay pour soi-disant la guerre du FRUD. Mais par contre, la traîtrise au niveau Afar, elle est là. Tout le monde n'est pas saint comme Deberkale. C'est vrai que je ne suis pas un saint à 100%. Ilaahay unbaa maaragta nadiifa 100%. J'ai quand même mes faiblesses et mes difficultés, c'est vrai. Mais laakiin, alhamdulillah rabbil alamin, je suis propre. Aucun Afar du régime ou qui que ce soit ne peut se mettre en face de moi pour m'accuser de quoi que ce soit. Jamais. Jamais. Su-aashaan weydiiye waxa weeyaan, Canfarta aniga i kritikeynaysa, Canfarta aniga madaragtay been abuurka dabadeeda ku hadlaysa ee France joogta, waan ogay, waan la socdaa, waan wala garanaya ya. Bal midun weydiiye Deberkale, est-ce que vous pouvez confronter Deberkale face à face? Iska daaya maaragtay magaca fooga iyo koonka fooga iyo cayda iska war. Qof nin nina oo xiniyale oo Canfara oo isoo hor joogsan kara et qui peut me critiquer en face si j'ai commis des fautes, si j'ai fait des bêtises, ah ben si je mens, bal soo saara. Le débat est ouvert à Deberkale. Personne, personne baan leh. Laakiin inay dabadeeda inay maaragtay ay igu caayaan iyo inay yadhaan wuu waalan yahay iyo il travaille pour Ismaïl Omar Guelleh iyo il travaille pour les Français iyo il travaille pour les Américains iyo waa mid, laakiin ma hayaan Deberkale, preuve kuma hayaan. Et tu sais, pour être l'espion des Français ou des Américains ou l'espion d'Ismaïl Omar Guelleh, ben, il faut avoir travaillé avec le régime. Mais Deberkale n'a jamais travaillé pour le régime. Deberkale weligii Faransiiska uma shaqayn, Jabuuti uma shaqayn, Maraykan uma shaqayn. Maxay rabaan? Taliska Jabuuti nin u shaqeeyey yaa wax laga qaataa. Marka waxaan ay abuurayaan ay Deberkale waa cabsida haysa, parce que waxa weeyaan de plus en plus ummaddii way soo baranaysaa. Ciise way soo bartay, Canfar way soo baratay, reer Jabuuti way barteen. Maalin kastaba message baan helaa ilaa iyo Jabuuti, Xumbuli, Belbela, PK 12, PK 13, ilaa iyo Obock, Tajoora, ilaa iyo Nadoora, Casageela, ilaa iyo maarata Goobacad, ilaa iyo Dakhl, ilaa iyo Galaafi, ilaa iyo Ethiopia, Eritrea. Je reçois des messages, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaa iyo Cali Sabiix, Caskar, Caskarda waa magaaladeediiba ya, ilaa iyo Dakhl. Waxa weyn waa lay bartay, waana midoo Caaq Ismaaciil iyo Khadar Malgaasho ninka kelihaate ay ka cabsoonayaan, ay sida wadkooga u garanayaan inuu meesha ka takhalusaayo, wayna ogyihiin, waa Suldaan Cabdalla Dabarkaale Axmed oo nin abtigaya oo maanta iga lahaa horena esdeesta iga tiri waxaa tahay Dabarkaalow taariikhdaada un général sans troupe. Oo abtigayna maanta iga yidhi, Cabdallow, Cabdallow abtiheedhe, waxaad noqotay waa midoo geesi tol waaye. Ilaahay igama dhigo geesi tol waaye, igama dhigo Ilaahay, laakiin tol waan helay, waktigeediina way imanaysaa, waan ogahay.
Waan ogahay, waa intaa yaree aan ku kala baxayno Etoobiya, intaa yareen Etoobiya ku kala baxayno, wax kaloo haray ma jiro. Marka saa daraaddeed Canfartu, anigaa nii sheegay, Fruitoi Axmed Diini ilaa naxariiste lacaguu qaatay, waxaa la wareegay groupkii Axmed Diini iyo ii sheeg muxuu ahaa Yuusuf Mutuna, waa la ogyahay. Fruitoi markaas businesska yaa dib u ka qaatay oo dee isaguna bannaanka jooga oo dee maaragtay avalizeynaya ciidamada maaragtay noordka iyo suudka Canfarta la geeyey? Maxamed Kadhacami. Maxamed Kadhacami oo weligii wax horumar weyn waa wax aanan jirin oo ruwaayada. Annaku reer Jabuuti baana, Canfar baan nahay. Waxaa Dakhal iyo Tajooro ka dhaca iyo Cali Sabiix iyo Jabuuti ka dhaca, saacad saacad baanu la soconnaa oon helnaa. Canfarta Jabuutina way qoslaan, Ciisaha Jabuutina way qoslaan. Fruud la sheegaya ma jire. Maxamed Kadhacami markuu hadlayo, markuu qoraalada samaynayo iyo fataalnimada ay wadaan, waa la ogyahay. Nagibendaac horaan u sheegay iyo Kadhacami markay iskaga xidhan yihiin. Horaan u sheegay Khadra Malgaasho iyo Caasha Daabaley ilaa iyo asxaabtooda ilaa yaraantoodii, ya ilaa yaraantoodii nativiteega maaseeradaha baadiriga iyo iskoolka wada dhiganaya oo asxaabaya oo labadu markuu maaragtay Barkhad Gurad markuu qabay Caasha Daabale, ilaa naxariistay Barkhad Gurad, ya iyo madaragtay Khadra markuu Ismaaciil qabay oo ay aqalka Khadra iyo aqalka Barkhad Gurad ay ku wada qaylayeen, ay shiishadda ku wada cabaayeen. Waa arrimo dheer oon anigu indhahayga ku arkay, waloon ka yaraa, oon indhahayga ku arkaya iyagoo ka daansaya Triton iyo Palace Hotel iyo Galaxy iyo waxaasoo dhan. Waa taariikhdii iyaka iyo carabiyadda maaragtay laraa magaceeda in maxaa laraa Wagdaad Daawud, ina Daawud, ya ina Daawud waa magaceedu iga baxay. Meesha maaragtay in gaaska maaragtay in ay Khadar ku wareejisay Xigmaad Daawud, Xigmaad Daawud iyo Caashi Daabale iyo Khadra Malgaashiyo waxaasoo dhan sinimem group. Waa taariikh dhan oo aan gacanta ku hayo oo markii dambena ay ku daansayeen Khadra Malgaasho walaaladood Elmis Xayd, ilahu naxariistee, iyo Jaamac Xayd, ilahu naxariistee. Groupkii musica ay dhiseen Filson Band oo lagu daansaya maaragtay Eveshega, lagu daansaya Triton, lagu daansaya meel kastaba. Waan u joogay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, indhahaygaan ku arkaya, indhahaygaan ku arkaya. Oo marka anugaan dhalinyartii saaxiibtaan lahaa in ii sheeg muxuu ahaa Caasha Daabale walaalkeed Axmed Imaan Maxamed Daabale, ilahu naxariistee, waxaasoo taariikhan maaragtay aan la socdaa. Taana way dhibaysaa, wayna gubaysaa Khadar Malgaasho iyo Ismaaciil Margeele. Wayna isku dayeen intaasoo jeer inay khaarijiyaan, lakiin de Ilaahay baa iga badbaadiyey. Waana mid waan u sheegayaa, beelowdii runtahayd way imanaysaa hadday il gibirsigeed hadday Suldaan Cabdalla Dabarkaale soo gaadho. Ballan baa niigu qaaday inay reerkiinuna ay qabriga iga soo dabagalayaan. Taas laba calis ma weydiinayso. Meel ay joogaanba, hadday Jabuuti joogaan iyo hadday France joogaan, hadday Maraykan joogaan, Etoobiya hadday joogaan, waa mid. Waa ni garab socdaa, waa nila socdaa, raggayguna way ku jiraan oo nigama dheera. Saacad gudaheed, saacad gudaheed igama dambaynaya haddaan Khadre la gaadhin iyo haddaan maaragtay Ismaaciil la gaadhin. Waxaad dhasheen iyo waxay dhaleenba wax ka dambeynaya ma jiro. Anu waan isgaranayaa, idinkuna waad garanaysa, anna waan i garanayaa. Marka waxaan u soo noqonaynaa Canfartu. Fruit ma jiro. Kadhacami muxuu sameeyey? Kadhacami markaad eegtiin, Cafaray, ilaah naxariistee, ya Ninkii madaragtay Jabha, Maxamed Jabha, Ilah naxariistee, sidaad ku disheen waad garanaysiin, sidaad ku disheen waad garanaysiin. Ninka dilayna waa loola ogyahay, waxa propaganda wadana waa loola ogyahay, waa Kadhacami iyo Cabdiqaadir Kamil. Marka Cabdiqaadir Kamil wuxuu ka hadlay iyo xagga iyo assemblyga wuxuu ku sameeyey waa la wada garanaya. Laakiin waxaa cajiiba oo la yaab leh, beryahan oo dhanba vous avez bien remarqué, waad aragtay ma Canfarta Jabuuti ee fataaliinta, kuwa Jabuuti maaha, fataaliinta bannaanka joogta, France iyo kuwa jooga maaragtay Bruxelles iyo kuwa Maraykanka jooga, wax kalaba kama hadlaanba, iyo Cali Shixim iyo wax kalaba kama hadlaan. Waxay ka hadlaan maaragtay ya in Canfarta Etoobiya juntaadaa dilaysa, Tigreegaa dilaya Canfarta Etoobiya. Waaba yaab. Hadda Canfarta Jabuuti kama hadlayaan, kama hadlayaan Canfarta Jabuuti. C'est incroyable. Ilahay baa nigu dheeraya balarka Canfarta khaayimiintooda iyo gudaafadnimadooda iyo qurunkooda. Waa Canfarta Etoobiya, ils n'ont pas besoin des affaires de Djibouti inay ka hadlaan. Canfarta Eritrea uma baahna Canfarta Jabuuti. Maturités xagga siyaasadda, xagga maskaxda, dee Canfarta Eritrea, Canfarta Etoobiya ma gaaraysa kuwa Jabuuti. Laakiin qurunkan sheegaya, kuwa Maraykan jooga, kuwa Canada jooga iyo kuwa maaragtay Brussels jooga iyo France jooga, waxay ka hadlaan habeen iyo maalinba, waxay ka hadlaan Canfarta Etoobiya, iyagoo iska dhigaya inay jecel yihiin Canfarnimada iyo Canfarta. Hadda waa kuwii shalay toole Fruidka ku dilay, dhabarka ka toogtay Canfartii u soo halgantay ee halganka kula jirtay ay dileen, yaa maanta iskaga dhigaya inay Canfarta jecel yihiin, iyagoo aanan ka hadlayn, aan wax u qabanayn, aan tallaabana ka qaadayn, iyagoo maaragtay Kadhacami isagoo maaragtay arkay oona ku faanaya telefisyoonka aba maaragtay interview soo dhigay oo yiri dee Cabdulqaadir Kamil baa Baariis ugu yimid oo oon maqaaxi maaragtay aan wax ka wada cabno, oo iga yiri lacag baan ku siinayaayo, minister baan kaa dhigaya oo soo galo, waan diiday. Hadda waa ninkii shalay tole Cabdulqaadir Kamil assemblyga ku yiri maaragtay Maxamed Jabha waan dilayaa, wuu dhimanayaa, ma soo baxayo. Oo Maxamed Jabha markaa lagu dilayo magaca Fruidka, oo Fruid buu u shaqeynaya. Laakiin Maxamed Jabha wuu ogaaday oo hadduu soo bixi lahaa Kadhacami baa qoorta laga goyn lahaa oo duu khashifaya mogta. Marka in la dilo Kadhacami lug buu ku lahaa. Laakiin comment se fait-il Cabdiqaadir Kamil, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Jabuuti, isagoo baarlamaanka ka yiri maarata Maxamed Jabha wuu dhimanayaa, waa maxbuuskiisii buu leeyahay, wuu dhimanayaa, mana soo baxaayo, si uu Baariis ugu arkay Kadhacami? Waa qurunnimada iyo gudaafadnimada Canfarta Bruxelles joogta iyo France joogta, gudaafadda ee haddana maaragtay Kadhacami iyo Caashidaabale waxay qabanayaan dabada ululaya. J'ai jamais vu des hypocrites. Et en plus, certains maaragtay maîtrisards ou docteurs qui se font passer oo kule Dabarkaale Kadhacami uu maaragtay yuu critiquenaya, uu been ka sheegaya, Dabarkaale Fruidku maaragtay been ka sheegaya, Dabarkaale Cafartuu necab yahay, Dabarkaale. War waa gudaafad. Weligay maan arag dhaqanka sidaasa, Cafar caado oo sidaasa weligay maan arag, jamais. Waana la hadlayaa, waa midoo yaa suuqa soo geliya oo iraa Maxamed Jabha, ilaah naxariistee, waa Canfartii Eritrea ee Canfartii Jabuuti maaha. Bal Ilahay baa nagu dhaari, bararka hypocrisiga bal arka. Marna waxay ka hadlayaan Canfarta Etoobiya ka hadlayaan oo ay leeyihin waan daafacaynaa oo waan u halgamaynaa. Marna waxay ku leeyihiin Maxamed Jabha Jabuuti muu hayne, Canfarta Eritriyuha, marka Ismaaciil Cumar Geele iyo taliska Jabuuti ha dilaan. Quelle est cette hypocrisie? War gudaafadnimada iyo qulunka iyo xaarnimadaas muxuu yahay? Nin Ciisaa lagama arkaya taas. Wa'aya ninka Ciisaha ee odhanaya ya Cabdikariim ya hal la dilo? Wa'ayo? Qui peut dire ça? Ma Cabdiqaadir Kamil baa odhanaya? Jamais. Ma odhan karaa Cabdiqaadir Kamil lieutenant Fuad hal la dilo? En plus, lieutenant Fuad Yusuf Ali maaragtay il a pris une décision courageuse. Laakiin est-ce que Cabdiqaadir Kamil ma odhan karaa? Xaaraan bay ka tahay. Saacad kadib maaragtay nin Ciisaa madaxa baasoolad kaga dhufanaya. Saacad kadib nin Ciise ah yaa madaxa baasoolad kaga dhufanaya, hadduu nin Cumar Geele uuna de intaaba ka takhalusinba. Marka horta taabaa lagu kala duwan yahay. Waxay Canfar qaadatay oo ay ku feenayso Canfar caado iyo Ciise saabay isku dhaamaan Soomaalidu. Laakiin waa midoo Ciisihii maanta Jabuuti wuxuu soo raacay Canfartii madaragtay is iibsatay ee qurunka kula jirta taliska. Marka le problème taa markaan soo dhaafno, aw yarkaree Xafaaz laa naxariiste ee Ubuq lagu dilay, aw dadkii lagu gumaaday Tajoora, aw dadkii lagu gumaaday Randa, Ilaah u naxariiste, aw dadkii lagu gumaaday halkaa iyo maaragtay Galaafi iyo Yoboki, aw kuwii maaragtay Arxiba lagu gumaaday. Marka problemka waxa weeyaan, war Canfareedhe xaggee u socotaa? Waxweyn Canfar haddayna iska qaban Canfarta ku dhex jirta ee qurunka iyo gudaafadda, haddayna iska qaban, haddayna maaragtay taliska soo baxaaya, Ilaahay cimrigiisa ha daayo oo Ilaahay maaragtay ha ku guulaystee, ya Viziir Axmed Shixin ya waatuu kula dagaaltamayo Ismaaciil Cumar Geele iyo taliska maaragtay qurunka ee Canfareed, oy doonayaan inay maaragtay ay sumeeyaan, inay dilaan wasiirkaaya. Ha, way doonayaan. Anu 100 jeer baan ka hadlay, 100 jeer baan sheegay, ilaa iyo wasiirkaas noqonaya suldaanka Tajoora oo isbedelaya. Waa wasiir mutacalima, waa wasiir social media maarata meel kastaba ka gaadhay oo adduunka la socda habeen iyo maalinba. Taas inuu Cumar Geelle ma doonayo, inuu Cumar Geelle ma doonayo. Wuxuu doonayaa inuu sidaa maarata Ugaas Mustafa uu gacanta u hayo, inuu kana Cafareed iyo kuwii soo marayba iyo de Xabiib Boko, Xabiib Boko arkaysiin oo dhukanaya Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo kalea la rabaa, kaasoo kalea la rabaa. Marka Canfarey, waad ogtiin, waad ogtiin qurunka iyo gudaafadda nagu dhex jirta. Vous n'allez jamais avancer, vous n'allez jamais sortir de ce pétrin, de cette merde engluée depuis 45 ans, si vous ne faites pas madaragtay le nettoyage au sein de sa famille. Comme on disait, il faut nettoyer devant sa porte pour pouvoir donner des conseils aux autres. Marka iska daaya sheekadan maaragtay junta iyo maaragtay Canfarta Etoobiya, isku daaya. Ils sont assez grands, way iska celin karaan, way la heshiin karaan. Iyakay u taallaa Tigree iyo Canfarta Etoobiya inay walaal noqdaan iyo inay wala dagaaltamaan, iyakay u taallaa. Laakiin ininku bal qurunkiina Jabuuti ku jira ee gudaafadda bal soo saara horta, nadiifiya. Canfar caado horta waa taas, ta caado ma hadde. Marka waa ummadiibaad gumadaysa ood baabi'inaysaa. Canfar caado maaha, waa Canfar xishood weyn, waa wax laga xishoodo. Kii kalaa maaragtay kula Ciise waa Ciise, ninama caaro dheerana, fataal baa tahay, waad baabiisay, waad ku tumatay. Ciise waa Ciise, ninama caaro dheera, ya buldhuqo waan gumaadi, Cali Sabiixna waan ku dili, Dakhilna waan ku dili, madaxtooyada présidence-ka madaxaan ka toogan, ya hebel waxaan ku dili maaragtay idin sheeg muxuu ahaa maaragtay Gabood, Ilaahu naxariistay Rayaale. Ya Ciise caadaaw, Ciise waa Ciise, ninama caaro dheera, waa gudaafad, waa qurun. Yaana saa ka dhigay? Yaana Ciise baabi'iyey oo dharka ka saaray? Yaa dharka ka saaray? Waa taliska Jabuuti. Waryaadeen, war san si dhaanta yeela, war sidan si dhaanta yeela. Walaa Ciise walaa Canfar, labadiiniba gudaafad baa lanaga dhigay, qurun baa lanaga dhigay. Ummaddiinnii baad gumaadaysiin, dalkiinnii baad iibsateen. Waxaad arkaysiin maanta waxaa ka socda Jabuuti inay carruurtayadii laga duubaya cajalada maaragtay videoya oo gudaafada. Waxuu heer gaadhay talisku inuu madaragtay nin madow oo baarmaan ka shaqaynaya baarka maaragtay ka shaqaynaya maaragtay ibaabka inuu gabadhiisii faraxumeeyey. Muu qarin oo kumuu dayn Faransiiska, Wuu soo qaaday, uu nii keenay Jabuuti, uu halkaa maaragtay hawsha uu ka sii waday, uu ilaa iyo wuxuu gaadhay inuu gabdhihiinnii uu nigu fara xumeeyo hortiinnii. Heer wuxuu gaadhay Khadra Malgaasho inuu baro dabaasha, uu dabaasha maaragtay uu maaragtay ku ciyaarsiiyo.